Kulankan wadatashiga maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, beesha Carab Soomaaliya oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulanka wadatashiga waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin maqaamka caasimada Muqdisho, waxaana sidoo kale shirka lagu taageeray shirka dib u heshiisiinta wadankaasi Jabuuti ku dhex maraya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankani wadatashiga waxaa ka qaybgalay xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deefula, odayaal, waxgarad, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn kulankani wadatashiga muhiimadiisa waxaa sharaxaad ka bixiyey xildhibaan hore Ibraahim Saalax Dayfullah.
Intaas kadib, walaalayaal, waxaan maanta iskugu nimid in aan marka ugu horeysa u mahad celinno dowladda Jabuuti oo uu horkacayo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, in ay noo dhabowdo, Ilaahay uu noo dhabeeyo shirkaas dhab u heshiinta, hadda magacaas loo bixiyey dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa shirkaas inuu ka dhigo kii miro dhala oo guul Soomaaliya waxay ku aydo, anfaca adduun iyo aakhire, Ilaahay inuu ka soo bixiyo shirkaas. Guddiga hadda la aas dhisay waxaan ugu baaqaynaa in ay ka miro dhaliyaan oo ay fiiriyaan runtii maslaxadda guud iyo sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa, sidii la iskugu cudurdaari lahaa, in guddigaasi uu u dhabar adaygu ka shaqeeyo. Soomaaliya ma kala maaranto, qof walaalkii ka maarma ma jiro, walaalka ayaad wax ku tahay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu soo dhoweeyo waa waantaas dhabu heshiisiinta ahee rasmiga uga furantay dalkan walaalahan ee Jabuuti.
Brofesor Xuseen Saalim Axmed oo ka mid ah brofesoradii ka qaybgalay kulankaasi wadatashiga ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in tixgelin ay siiso beesha Carab Soomaaliya, islamarkaana la siiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolkan Banaadir.
Waayo sababta annaga awalan wa qabla kulli shay waxaan ku dhalanay, aan ku barbaarnay, aan ku weynaanay, aan ku duqownay dalkan Soomaaliya ayaan wax ku barannay. Meel kale aan naqaano annaga ma jiro, inkastoo aan nahay Carab Soomaali, laakiin iloobi mayno marna inaan Soomaali run nahay oo meel kasta Soomaaliya aan ka deganahay, laga bilaabo Raas Caseer ilaa Raas Kiyamboone, aan gobol kasto aan joognaa, taariikhdeennana ku qoran tahay, qof kastana og tahay, walaalaheena shacbiga Soomaalina og yahay, waa abtiyaalkeenna oo og yihiin taariikhdeenna, og yihiin waxaan nahayna, og yihiin inaanan Xamar keligeeda ku ekeen. Annaga maxaan nahay dad ama Carab Soomaali oo deggan gobol kasta ku nool, gobollada Soomaaliya dhan ayaan joognaa. Ma nihi annaga dad xeebta ku nool keliya, annaga gobollada ilaa tuula u yar ayaa nalaga helaa, ayaan nashaad iyo dhaqdhaqaaq iyo wanaag aan ku haynaa. Waa wax la wada ogyahay oona loo baahneen keliya xusuusin inaan xusuusano maahine. Teeda kale waa midane u darneed, maxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiiradda Soomaaliya, gobolka Banaadir, khaas ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish magacaan sheegaya, maxaan ka codsanaynaa inuu na tixgeliyo.
Qaar ka mid ah xubnihii kale ee ka qaybgalay kulankani wadatashiga ayaa goobta ka hadlay.
Beesha Carab Soomaalina waa la wada ogyahay, waa beel weyn degta min Raas Kamboon ileen Raas Caseer, khaasatan gobolka Banaadir haddii la yidhaahdo. Waa la wada ogyahay beesha Carab Soomaali waqtiyadii hore kaalinta ay ka lahaayeen siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, dhan walba.
Marka waxaan jecelnahay inaan xaqeena aan helno haddaanahay beesha Carab Soomaali. Hortayaa la hadlay, waa laga dooday. Marka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkii uu ku dhawaaqay uu xaqa uu siiyey Banaadir oo isaga ugu horeeyey kii uu siiyo masiirka Muqdisho.
Maadaama ay beeshan ay tahay beel weyn oo degta Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, gobol aan laga helin male Carab Soomaaliya. Hantiday ku lahayeen waa la wada ogyahay, beerahoo beerey ku lahaayeen, dhulay ku lahaayeen, wax walbay ku lahaayeen, laakiin maanta male. Maanta waa leeyahay, laakiin dad kalena waa ka wixii ka maqanna. Waxaan ka rajaynayaa in gacantooda lagu soo celiyo si sharaf ah. Gobolka Banaadir waa inay ku helaan matalaad.
Ugu dambeyntii, kulankani wadatashiga waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Maxamuud oo ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankani.
Waxaan wadatashi iyo falanqayn dheer kadib soo saarnay iskuna raacnay qodobada soo socda. Kow, beeshu waxay ayiday soona dhoweysay shirweynihii dhab u heshiisiinta ama dib u heshiisiinta walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna u mahadcelinaysaa beeshu dowladda Jabuuti oo ugu horreeyo madaxweynaheeda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti. Waxaana Allah uga baryaynaa in shirku ama inuu shirkaasi Ilaahay ka dhigo mid miro dhala oo guulaysta. Labo, waxay beeshu u mahadcelinaysaa guddiga isku dhafka labada aqal, sida guddoomiyaha ama guddoomiye Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Senator Jawaahir iyo xogayaha guddiga Shariif Lutfi iyo guud ahaan xubnaha guddiga, soo jeedimaha wax ku oolka ah sida xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare si waafaqsan dastuurka dalka. Saddex, waxay beeshu ugu baaqaysaa dhammaan madaxda dalka, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, inay isu tanaasulaan iyaga oo eegaya maslaxadda guud ee dalka iyo dadka, si daahfurna uga qayb qaataan ama si daahfuranna uga qayb qaataan shirkii dhowaan la iclaamiyey. Afar, gabagabadii beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxda dalka in beeshu ka hesho aqalka sare xuquuqda ay ku leedahay iyo xuquuqda kaleete ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan degmada Shibis oo ah bundhiggii ama aas-aaskii beesha Carab Soomaaliya ee caasimadda Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.